Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maanta isin jediyo anagoo muku internet isin jediyo wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsin hayn may ka saabsan yahay gabar lama good la'ata ayaa aad iyo aad unku kulaati unku gubati. Mar kasta dhibaatooyinkan ana ka hadalooyo oo dadka Soomaali Bantu Soomaali lanka jeysadooyo dhan kasta markii lan fiiriyo, marka ayada gubati kulaati iyo may suubiday lama barnaamij aan horaan ana suubi ayaa may ka biiday falanqeen ama reaction. Reactionkii ayada biidi ayaa walyaalo far badan been iyo futuud aya ka dhex jira. Walyaalo qaar oo ana barnaamijka ka sheegayna may dhatay ana walaagaas maba i maraw, anana ogiba ina ayada marayna, ileen qof oo dhulka boobo rabo ama qof ada Soomaaliya kootitiro rabo, walaagi ada sheegtay haye sax way maka dhaxaw. Taas anana aaminsan yaba 100%. Marka gabartaas hadalooshe iyo geega barnaamijkan kasaqaadaane kuso dhawaada. Gabartan lama goodada at iyo hadda ana may oo eedaytay dadka Soomaalida dhibaatadiyo ka faraxsanyan ina ana ka mid aya, laakiin ayada may hilmaansantee dadka Soomaalida ayada sheegoyta ina ana ka mid ay oo anaba Soomaali ay oo weliba handana dhaladka aya, taasaa hilmaansanta. Bal markii hore gabartan codshe isla dhegeysaneenba. Lama goodana sanka dhuudhu maka maaramaayan. Qaaradda Afrika waddan oo sanka dhuudhu ay oo lama gooda un roogayna ma jiro. Ada sanka dhuudhu saamba an abantee, sanka dhuudhu wadamoosho may ka jeeyi way. Sanka dhuudhu waddanka Soomaaliya makiinku kooyoy. Kii ciidannimadana waddanka Soomaaliya ku roogana ada la sheendhati. Ciidamada Kenya hadda ay sheendhadi, lama good iyo la sheendhati. Badda Soomaaliya ay Kenya ka gadi way, lama good iyo la ka gaden. Kuwan hadda waddanka Soomaaliya hadda ka taliyooyan, haddii federaal nagado iyo haddii maamul gobol nagadoba, haddii iyo neebsi iyo mbaahinyan Nairobi seedoyan. Waddan sanka dhuudhu buwa Nairobi may ka jeeyoy ada? Nairobi ay leymay sanka dhuudhu malayo may ka jeeyoy? Hamiin imaanan argoyna South Africa soo lanka dadiloy.
Okay, jawaabteeda marka waa tana. Kenya haddaan rabno inaan waddanka keensano, waa keensan karnaa. Haddaan rabno inaan ka saarna, waa ka saari karnaa. Jawaabteeda waa tan, walaalkay, dhegeyso. Waa taas, waa taa kow. Midda kaleeto aniga aan la sii yaabanahay ayaa waxay tahay dhibka Soomaalida dadaa jiro oo ku farxo. So adiga dadka oo ku farxa ka mid tahay, because saa u sheegaysid maxaa ku geeyay wadankooda? Wadanka Africa waa lagugu dilaa, South Africa. Marka Soomaali South Africa keliya laguma dilo. South Africa Afrikaanta kale way dishaa, Zambia dishaa, Nigerianka dishaa, may fahantay? So aniga ha iga dhigin dad isjecel oo isdilin inay yihiin, yani mi faham.
Kolley dadweyne, sifayli aan dhigteen an badiya gabadhan odshe in ayadan aaminsanayna in ana ka mid aye dadka Soomaalida. Ku sababta ee haddii ayada aaminsanaynen, ana ma oo eeday lahayn in dadka Soomaalida dhibaatadiyo ana ka faraxsanya. Ileen hadda ana may oo dhigtay qof shisheeye ay oo Soomaali in hayna. Ayada hadda may aaminsantee qof tintis jilaac ata sanshe dheerya Soomaali ina kaas aya oo ana Soomaali in hayna, saasa aaminsinta. Ayada hadda saangaaba walda inka sheegto rabta, saanba walku ogtaba ayada. Yartan lama goodada ata hadda ana oo eedayti ina ana jecelya Soomaalida dhibaatadiye. Marka dadka Soomaali Baantuudana dhibaatadiyo ana jecelyee way. Ileen dadka Soomaali Baantuuda ayaga naftirshaba Soomaali way, waa muwaadiniin Soomaali. Anduunka inta dhibaata inka haysadayna dadka Soomaali Baantuuda kullisho xerayaal qaxootiyaala ku wada jiraan oo hamiin imaalan ka dhibaataysanyan, ka rafaadsanyan. Marka dadkas dhibaatadiyo ana jecelyee way, laakiin ayada man aaminsinta dadka Soomaali Baantuuda ayan oo tintiyo jiriirta at sansho wiinya ina Soomaali iyo ayan. Ayada Soomaali kelima in haysatee lama goodigii South Africa ku noolya oo ka dhibaataysanya. Ki kal Soomaali Baantuga ay oo xerya qaxootiyaalka ka jira ka dhibaataysanya, Soomaali ahaan man ogta ayada. Marka se inka eedayaas way dadka Soomaali Baantuba hamiin imaalan xeryaal qaxootiyaala ku wada jiran. Haddii dhulsho geega nabadgelyo ayay unku nooladan oo beerosho iska faladan, ana taas dhibaata in aragee way ama taas ana ku humaadee way. Laakiin ayada maka hadaloyta dadka Soomaali Baantuud ama dadka jariirta.
Ayada keli may ka hadaloyta lama guudla oo South Africa dhibaato ku qabta. Laakiin ana ma in sheegee dhaladka Soomaaliya ina ana aya oo tintay jireerta ata oo sankay wiinya sidii hadda ada ana oo aragoyta iyana Soomaali dhaladka ana kacay. Ada hadda may la ogtee beenti abooga kiin sheegi. Aboogana wilishe beled ma aragna, menagna wilishe ma jiifana. Asaga reer baadiya ahaay, banaanka iska jiifada jiray. Haddii bii dhamo le asaga ambaahado, 30 kilomitar iya un socdaay bii dhamo keli. Beledka ninkii roogay oo webiyaalka dhinisho deganaayeyna ana way. Aboogana dhul dhagax iyo deganaaye. Sidii asaga webiyaalkaas dhinisho andego, sidaas iyo kiindhahi macnaa dadka Soomaali Baantuud ama dadka Jareerta Mozambique iyo Tanzania iyo Malawiya la kasheeni. Saasa USA kiindhahi sidii dhulkay lamboobo. Ilaan hadda ada may hadalka in addeeyoya in ad aaminsanta sidii lamagoodla far badan aaminsanyaanba in dadka Soomaali Baantuuda ama dadka Jareerta Mozambique iyo Malawi la kasheeni. Haddii ada saas aaminsantana, Ilaahay iimaanka Allah ha koo sugo. Ana Soomaaliya aya, ada diid ama ogolaaw. Soomaaliyana dhulka la dhehe dhulka. Ilaan hadda ayada ma iska dayoyte in ana wal in sheegto wal saxdo. Ayadaba qaldanta ba, ayadaba toosiyo un baahanta. Ilaan qof Soomaali dhaladay oo muwaadin Soomaali aya geega selanka eedeye way Soomaalida dhibaatadiya ka faraxsan. Ilaan isla asagiyaaba Soomaali aye se inka eedayaas way. Beenti abooga kiin sheegaya dhunciidi. Ilaan hadda ada may dhahoyt Jarmala roogi dhahoyt. Jarmalna may kamid ate wadamada oo hadda adduunyada horumaren. Ilaan Jarmalna markii ada koyte may lan baahanaayay taariikhda Soomaali in ad barato oo taariikhda dib in fiirido. Dadka Soomaali Bantu taariikhdiyo ina sii fayla un ogaato. Laakiin masuubana nasiib daro. Weli wal ad iska bedeli male. Beenti abooga kiin sheegi ilaa hadda maskanta taasaa ka jirto way adag. Beegna sidiitiye meel dheer maseedas halluga lat. Geedkii ana aboogay Soomaali ka dhaafi meeqa sano jiro way. Haddii qof caqli lay ada at oo fikiraasa oo dadka dulminyan ada jecela ina dulmigaas ka baxan, may ka fikiri lahaytay taariikhdiyo dadka Soomaali Baantuuda in ada dib ambaarto. May ka fikiri lahaytay maskanta in ada ka shaqaysido. Dadka lamagoodada Soomaali meeli iyo deganyan sii fayla in fiirido. Dadka Soomaali Baantudana Soomaali meeli ka deganyan sii fayla in dayto. Markaas may ogaadi lahaytay waddanka Soomaaliya ninkii lankukooyi ayaa si fayla un ogaadi lahayti. Laakiin taariikhdii Soomaalina aqoon man lata, maskantana in aad ka shaqaysidoo marabto dhulka Soomaali sidii lan shal deganyi in aad si fayla indayto. Qofkii dabaal aya walba un ogayna Soomaali haddii dhaxseedo sidii lan shal deganyi fiiriyo, may ogaadee dadkii Soomaali roogayan iyo dadkii kooyan ayaa ogaade. Ada hadda may ku kulaadoyta ku gubudoyta dadka Soomaali Baantuuda ama dadka Jareerta dhibaatadiyo ana ka hadaloy. Oo hamin i maalin Soomaali laku cunsuriyaayoy. Oo hamin i maalin Soomaali xaquuqtiyo laku tumudoy. Oo hamin i maalin Soomaali qabiil lila dhagamoy. Oo hamin i maalin Soomaali nacbitaan la muujiyoy. Intaas ana ka hadalooya ayaa diidinta. Wal al walaay ana ka hadalayna xaqiiqa way. Markii hadda ana dhahoya lamagoodla haddii ayaga sanka dhuudhuga nacabanyan, South Africa hamiin i maalin lakadidilooya may inseedoyan. Markii ana dhahoya oo adana hadda i dhahoyta macnaha may kamid atee dadka oo dhibaatada Soomaalida ka faraxsanyaa kamid at ada i dhahoyta. Sanka dhuudhu maywa macnaysha iin sheegba. Sanka dhuudhu nin sanwiinga lakuwada. South Africana dad sanwiinga iska layan. Si fayla un ogaaw. Ada sanka dhuudhuga nacabanta baa South Africa sabab kasta hay kiinka dilo. Afrikaanta kale hay ka dilo. Ilan Afrikaanta kale hataa haddii la dilooyo, ayaga Afrikaanta kale sanka dhuudhu ma dhahoyan, adala dhahoyt. Afrikaantaas kalena may laka dilooyo? Tuug oo qiil suubsidii ayaa dilooyo. Qiilshona maywo dalkayna ninka baxa. Laakiin ayaga ulajeedadiyo maywa dhac iyo boob ina jeysidan. Dhacagas iyo boobkas hunshee ayaa Afrikaantii kale lan dilooyo. Markii lisku kooyana may dhahoyan anaga dhulkayna ninka baxa. Afrikaanta kale saasa laka dilooyo. Taas ogya ana. In lamagoodla keli South Africa lanka diloyna taas ogya. Laakiin kaas Afrikaanta kale sanka dhuudhu ma dhahoy. Ada lamagoodliga ata iyo sanka dhuudhu dhahoyta Afrikaankii kale. Sanka dhuudhu haddii ada nacabanta, dhuulsha may ka jeeyi wey, ana hadalkay kaasa ahaay. Haddii ada sanka dhuudhu nacabanta, askarta Kenya may Soomaali sangeliidi, ada nin sanwiinba nacabante.
Hadalkay kaasa ahaay ana. Ilaan haddii ada kii sanka wiinay oo sanka dhuudhu dhoqoyta oo handana wadanshana anka maaramoyna, semberba adi an baahanta sanka dhuudhuga ma argoyto ada. Taas shaka maka jirta oo usakinka baahanayna. Hadda markii ciidamada oo Afrikaanta laka reebo, sanka dhuudhu kala rooge waddanka Soomaaliya oo waddamadaas kale Afrika ku kooyi. Laakiin lama gooda waddan kasta oo sanka dhuudhu haddii ada seeto roogan iyo. Wana may ku dhahoyan sanka dhuudhu nacabitaanga muujiyoyan. Waddanshon handana maka maaramaayan. Oo ada haddii ada ninkan nacabanta oo qaabka Ilaahay san abuuri ada ka nacabanta, waddansha may ka jeeyi way. Waddanka iska akayti ada. Handana hadalsha may ka jiraaye askarta Kenya haddii rabna Soomaaliya isa geliyaana, haddii rabnana isku buriyaana. Hadalkas may lala dhikinye hadalkii oo hadda ka hor oo lama goodla badda Soomaaliya ka gadati. Oo haddana dhahoyan Kenya badda Soomaaliya noo hoogto rabta. Hadalshana saas le an dhikany. Ilaan haddii ada sanka dhuudhu ada marabta, mayba san geliyoyta marka hore bus. Ada sanka dhuudhuga nacabanta ba. Nin ada nacabanta waddankasa geliyaasi. Laakiin meeliya maysa geliyaday, ada may ka faraxsantahay dhibaatada Soomaalida. Hataa ma dhana Soomaali Kushitic. Ani ka bare, Soomaaliya may laka deganye, Soomaali Bantu iyo Soomaali Kushitic. Magaca Soomaaliga ina anaga dhan noo wada dhexeeyo si fayla horta un ogaaw. Hadalsha handana may kala qalad ka jiraayay, markii hadda ayada Ilkacase oo macnaha tilmaamasa wiilka Soomaalida. Markii ana i tilmaamasa may dhahaase wiilka Baantuga. War ana Soomaali Bantua ay. Bantu haddii ada dhatono, Bantu Soomaali keli ma degan. Laakiin ana markii i tilmaamasa may dhahaase Baantugii Soomaali i dhean. Laakiin inaad Ilkacase ada dhato macnaha Soomaaliga. Wal wiinga koo qaldanya. Soomaali may laka degay Soomaali Kushitic iyo Soomaali Bantu. Jareer weynagan iyo jareerkan ada sheegoyta, kaas wal ada lakiin gaar ay way oo cunsurinimo ana inka biidi. Ilaan haddab aragoy marmarka qaar samaroy afka jareerta. Cunsurinimo kaas ada wadatu way. Qofkii Ilaahay qaabkii in abuurina magac ama tilmaan ma inku weelow. Haddii ad anku weelano cunsuriya ad. Bal laakiin mar kasta markii an i tilmaamasa may i dhahaase Soomaali Bantu. Hataa Bantu haddii ad i dhato ana dhib man aragoyo. Laakiin Bantuudii badanta ogaaw. Soomaali keli ina an degayna Bantu. Laakiin markii gaar ahaan ana i tilmaamasa oo muwaadinka Soomaali aya, may i dhahaase Soomaali Bantu. Adana marka is tilmaamasa inas dhato Soomaali, inas dhato Soomaali Kushitic aya ata Kushitic. Localna haddii aya lama goodla waa meeli ada jareer weynaa ama jareerka ada oo dhahoyta, adana lama goodli at. Waa in ada saas un ogaato. Ilkaas in ada garab siyoyta inas maleeyoyte, bal laakiin adaba qaldanta, adab ina saxdo un baahanta ama laka soxo. Hadda isku duub dadka Soomaalida ama Soomaali Kushitika ahaadan ama Soomaali Bantu ahaadan ama qowmiyadiyaalka kale ahaadan, Soomaali kulli isku duub. Adduunyada meel kasta ka rafaadsanyan, ka dhibaataysanyan, dhibaatadaas ay abuuri way. Dhibaatadaas ay abuuray lama goodla Soomaali Kushitic ayaa dhibaatadaas abuureen. Ayaga waddanka Soomaaliya afka dhulka ingeliyen. Ayaga waddanka Soomaaliya adduunyada in la jaanqaado ayaga ka reebeen. Lama goodla dadkii Soomaaliya burburi ayaga way. Geega qabiil kale ma kusu duulna. Ayaga dhatiyo qabiil qabiil inis dhamaayayen ayaga burburiyen waddanka Soomaaliya. Dhibaatada geega dadka Soomaalida ka jiran lama goodla geliidi. Haddana gaar ahaan lama goodla haddii dhibaata ka jirtana iyo la dhibaatada isgeliyeen. Qowmiyadiyaalkii kale Soomaalida ayagna iyo la geliyeen. May hadda ana oo eedayaas ada. Laakiin ana may aragooye ina ada ka faraxsanta dadka Soomaali Baantooda ama dadka tintiyo jareerta ata sansho wiinya dhibaatada waddanka Soomaali ka haysata in ada ka faraxsanta. Mana keliyaabow ada 80% lama goodla ayaa ka faraxsanyan dadka Soomaali Baantooda dhibaatada waddanka Soomaali ka haysata oo haddana aan ka bilaabana 60-ka ilaa hadda haysata. Adana kuwas le ka mid at ama keliyaabow ana. Ilaan haddaba ada ma i dhahoyto 4.5 jareer keli ma inka talgalna. Sidii runtii xaaladda Soomaali walba ma ku ogta ada. Haddii ada walka ogtana may ka mid atay lama goodlada nacabanta dadka tintiyo jareerta ata sansho wiinya ayaa ka mid at way. 4.5 dadka tintiyo jareerta ata sansho wiinya keli in lanka talgali iyo maykin addeeyase. Ana hadda waddanka Soomaali may ka ayo way. Ana hadda gaar ahaan maysa ka jeeda Jubbooyinka. 70 xildhibaan ayaa may la oo siiyey lama xildhibaan. Dowladda federaalka fiiri, markii baarlamaanka fadhi, kaamarada dadkii gobadaas.
Wal oo tintis jariir ata sanshe wiinya hal ilama iyo kaamarada qobadaas. Ciidamada Soomaaliya fiiri, kaamarada ay qobadaas. Maamul gobolyaalka fiiri, ay ka taliyooy. Dad kale ana geeka 4.5 ee la tirsanya ayaa waddanka Soomaaliya xil muhiim ka hayan. Haddii dadka Soomaali Baantooda keli 4.5 lanka talgalna, dadkii kale oo 4.5 isla wada atan la dhahi ba xilal muhiima ka hayanaa. Marka ana may indiidi ina xil muhiim ana ku qabado Soomaali. Hal generaal ina an weeldhado may indiidi. May indiiday 4.5 kaba in anala la inka talgali. Cid kaleba lanka talgalna. Sidaasa indiidi ana. 4.5 na ogaaw ada qof wal ogi ma at. Ada may waa dadkii oo Yurub sidii barafka aamay kuwiinadiya at. Qof wal ogya ma at. 4.5 hadda ma oo bilaaban ana. Ada may la ogtee tii oo Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti ka saxiixi la ogt. 60kii ana 4.5 oo bilaawati 60kii. 60kii ilaa haddana i haysat 4.5. Mayna kinka addeeya in ana 4.5 60kii oo bilaawati. May ka ahaayay Soomaaliya ana? Sidii waddanka Soomaaliya xornimada lan qaadaday ilaa hadda ana Soomaali may ka ayo way. Dowlada wal ma ka ahayna, meelba wal ma ka ahayna ana. Siyaad Barre markii Soomaali ka taliyaayi, calanka Soomaali bidbidaay ayaa deegaanyaalkay la inka tali jiray. Lamada warshad oo Jubbada Dhexe ka yaalayan, warshada sokorta iyo warshada bariiska, dad lama good oo Siyaad Barre ka sheeni Waqooyi iyo Itoobiya iyo Kenya ayaa inka taliyaayan, ayaga madax ka ahaayeen. Anana may ka ahaay meelas hamaali, warshadoogasna deegaankeya ka yaalayan. Wal xaquuq ma ka haysadayn. Qofka deegaanshe marka wal laku suubiyona xaquuq gaara laya. Sidii adduunyada hadda lanka dhagamoyo. Walaayi dadka deegaanka baaha un qoban ina lan suubiyo, ku sababta ee warshadoogaas deegaanyaalshee ka yaalan. Xilal muhiim warshadoogaas in la kasiyo. Dad aqoon layangna ruugayan oo Soomaali Bantu ayan. Laakiin ayaga dhan may laka dhikay hamaali. Hataa warshadoogaas marka Siyaad Barre hika ka dhisaayi, dhulkas dad Soomaali Bantu oo beera an ahaayan. Siyaad Barre cagaf cagafyaala gelii, wal magdhow hataa la sii ma jirayn. Gadaalan weliba handan Siyaad Barre may suubiyay dad lama goodli waqooyi ka sheeni oo toos ahaan Jubbooyinka sandejii oo dhahi dan wadaag, macnaa dantinga halo at. Ilaan deegaankan anaba iska layee, dadkan qaxootinimo ama barakacnimo leba ka sheentay, se dantayna halo ka ahaadas. Kuwasa geega geed imbigi aboogay dhaafi oo 600 sano jir ila haysadan. Had waddanka Soomaaliya dadka Talyaaniga ku gumaysadii dadka Soomaali Baantuuda way. Oo biyo dhatas intii ayaga la dhiifiyo korsho Talyaaniga ku gudubi jiray. Geega magacyaalsho lahaayee dadkaas. Taala lan taagi jirtee, ilaan qofka naftarsheba markii waddanka laku gumaysido aqoonsi gaara laya oo mar kasta waddani ahaan lan xasuusadaw. Dadka Soomaali Baantuuda handan Talyaaniga la dagaaltameen. Nasiib Bundo iyo kooxdis kulley ada Nasiib Bundo aqoon manlad. Ku sababta ee historyga Soomaali dhanba wal ma ku ogta bacd. Nasiib Bundo taali lan taagay cid magaasho geega hayta jire. Waddanka Soomaaliya dadka Soomaali Bantu san helgamen ilaa dagaalkii 77 ayaa ka jiraayan dadka Soomaali Bantu. Markii hataa dagaalkaas dhammaadi, ciidamada la iska shalxaysadaayi, kuwii oo Itoobiya ka hirnaayan oo Soomaalida markii la sidayaay, dadka Soomaali Bantuda hataa jeelka lakasa dhaafi. May la dhahay kuwan Soomaali ma ayan, higa lakasa dhaafi. Siyaad Barre lama goodla keliya sabii. Dagaalkii 77ka Soomaali iyo Itoobiyana dadkii la hormarsiyay dadka Soomaali Bantuda ahaayeen. Tuuliyaalsho lanka seeday, la soqoqobodaay, dagaalkasa la geliyay. Dadkii oo geega dagaalkasa ku fokodeen oo sa hilgameen, jire hal qof oo geega taala lan dhisi oo magaashe lahaaya? Maya. War ana Soomaali may ka ahay in sheeg. Haddana may ka ay? Soomaali walna ma ka ahayna, haddana wal ma ka ay. Taasna may sababti? Ilan marka horeba kobta hoostiya ana ka jiraay. Sidaas le haddana lo oowada way. Marka wejigaas ayaa 4.5 li inka adeegsidaay. Laakiin burburka Soomaaliya intii ka dhii, qabiilkii banaanka balasheeniba. Marka ana waqtigaasaba 4.5 i hayayti. Markii ana dad waqooyi li inkasa aruuri deegankay la sheeni oo la dhahi dantin haloway. Ilan geega inti ana Puntland ana seedo ama Galmudug ana seedo ka tali kore waa maya. Tuuladayaaba la in diidin in ana ka taliyo. Marka 4.5 ana hadda ma oo bilaaban. Markaas ay dhahaas 4.5 adi keli ma lagugu talagalin. War ana Soomaali may ka ay intaas ka muuqda in sheeg. War tuuladii ana geega ka dhaladiya la inka ogolayn in ana walka nagado. Kii kal oo 4.5 isla wada atan la dhahina geega deegaanshe asaga ka taliisadoy. Xilal muhiima haay. Marka ana may ay xildhibaannimo hata may in ogolyo. Cunsuriga la sheegoyba adi kow ka at.
Dhibaatadii geega dadka Soomaali Baantooda ama dadka Jareerta Soomaaliya ka haysata, qof oo waddanka Soomaaliya sakajeeda un ogayna ma jiro. Qabiilkii geega oo liidsinya lama good la aya, ayaa geega ana ka liidsinya. Dadka Soomaali Bantu waa geega dadkii Soomaaliya inka dhibaataysanyan, unka hoosayan way. Oo kobta hoostiya ka jiran oo wal kale ayuu ka hoosay ma jiro. Marka se in dhahaas 4.5 adi keli may kiinka talgalno. Intaas dhan marka may daboolo rabto cadaalad darada, cunsurinimada, qabiilka, nacabitaanta ana liila dhagmo in ada daboolo. Haddii ada saas iska dayoytana ma daboolo korto. Wal daboolamawba ma eba. Aawka inti lan dhalna iyo cadaalad daradan oo bilaawati. Ada warka may ayumgo. Kaas ma anfacaw. Hadda may ada inka hadalay sanka dhuudhugan in ada Ilkacas difaacdo. Sanka dhuudhuna ma difaacamaw. Aflagaadu way. Uumisti Ilaahiya walka sheegoy. Haddii ada dhati sanka dhuudhu oo hataa ada kuwadda askarta Kenyaanka, marka anana sankay dheeryee in sheegbo. Ya? Ilaan haddii ada geega qof caddaannima ka aflagaadeyoyto oo dhahoyto, wallahi caddaankan ba nacabin ada dhahoyto, oo qof caddaan ayna dhiniga rooga, caddaankaas ada kiin faraxee. Laakiin hadda ada may oo dhadhaasiido rabtee, Ilkacase ma'ana dadka Kenyaanka ku wadaayi. Isin migsiin ku wadaayna. War Kenyaanka sansho se ay, anana sankay se ay. Ada san wiinga sheegoyto, marka may fadoyto in ana shubkoo dhoowa. War aqligaas aqli inte ku kooyi way. Aqli baadili kasheeni waa kaas. Walaagaas wal socdaw ma aha. Ana hamiin i maalin dadkay dhibaatadiyo saanle inka hadale. Cunsurnimada Soomaaliya ayaga liila dhagmoy saanle inka hadale. Cadaalad darada liila dhagmoy saanle inka hadale. Qabiilka liila dhagmoy saanle inka hadale. Walaagi iyo ayan saanle inka sheege. Lama gooda walaagi cad saanle inka sheege. Inti ada kulaato ada karkarto intaas kooyarta. Irka iyo dhulka iska shan. Ilaan anana marka hore qof lama good lama kafiladooyiba. Walaagi ana sheego ina sax way i dhaho ma kafiladayn. Ilaan qofkii oo dhibaatada oo hayba adaleba oo rabta maana dhulka ina ada boobto. Oo abooga saasa kinka sheekay. Ina ana Mozambique, Tanzania, Malawi ana ku kooy ada saas kinka sheekay. Oo abooga usuna fadaay dhagaxgaas oo biila dhamaw lanka halayna in kasoboho oo webigan dhinishe kooyo. Ada taas ada hadda wadid. Marka anana ma koo filadooyiba hadalkay ina sax way ada dhato. Laakiin walaay ana ka hadaloy wal been ee ma eh, xaqiiq way. Haddii ada ata qof oo maskanta siifayla in shaqeeyasa, kulley may in badiya dadka Soomaali Bantu waddanka Soomaali meeli ka deganyan ada ma kasaas. Ada keli may la kasaase baadiidas. Mar sew dadka Soomaali Bantu Soomaali meeli ka deganyan. Markaas may ogaadase waddanka Soomaaliya dadkii lanku kooyi aya ogaadas. Maskanta ha shaqeyto. Haddii ada maskanta shaqeeyoytana, ma rabta macnaha xaqiiqada in ada ka hadalo. Beenti abooga kiin sheegaya may fadoyta in ada suurtageliido. Taas ma kiin suurtagalaas. Hamiinkii halay baxi way. Haddii ada ka dhiboyta macnaa Soomaali ana la iinku kooyi, sax way, marka beenga kiin sheego rabte ada. Ilan laazim dhulka dad le lanku kooyi. May ka dhaho rabte ada, lama goodi lanku kooyi ka dhaho rabte. Ma anfacaw, suurtagal ma e. Hataa haddii ana saas dhaho, meeli la shal degan yahay handana diidoyiba. Ma anfacoya. Marka sakiin dhehe way ada. Ilan ada beenti abooga kiin sheegale suurtageliido fadoyte ada. Ma anfacaw taas. Marka may kiinka nagee ina handana siifayla un ogaato, ina ana Soomaaliya kiila aya. Anagoo sankay saan wiinya oo tintay jariirta at. Oo dhaladkana aya in aad ogaato. Beenti abooga kiin sheegay inaad meel iska dhigto. Oo xaqiiqada weydiido. Xaqiiqadana meeli aad ku weydiiyaasa barnaamijyaal kale sheene. Oo hadalyaal ada dhati ayaa handana falanqeeya oona ka mid eh in ada diidinta dhulka Soomaaliya in ana la iinku kooyi. Oo diidinta afka Soomaaliga in ana dhankay ku kooyi. Walyaalahaas dhan ayaa falanqeeya heggi iyo kiinka sheege an. Meeli ada xaqiiqada ku weydiiyaas. Ana may jecel yahay beenti abooga kiin sheege inaad meel iska dhigto. Abooga biila dhamo hataa dhibaata inka jiraay. Ilaan hadda ada walaay rabta iskala dhakorta. Qabiilka hub fara badan haysade, taladiina aday gacanta ka haysat. Oo dhulkay hamiin i maalin booboyt. Oo hoog in sheegadoyt. Maalin kasta dhibaata injeysadoyt. Mana rabta marka dhibaatadii aad injeysadoyta in ana ka hadalo, of course, ma jeclaadas. Ku sababta ee adaleba dhibaata injeysadoyte. Laakiin ana saan le an ka hadale. Nacabitaanti ana Soomaaliya la inka qow may deertay in maalin aday ana jareernimo la ingubo Muqdisho gudaashe. Meed ina jareernimo lan xaraantiyo oo la dhaho waa jareer. Nacabitaanti ana la inqobo sidaas iyo deerti. Laakiin ada may jecele In ana dhibaatada inka hadalna, kaasna caqli reer baadii woy. Caqli oo geega Jarmal lanka dhagamooy ma aha. Xaquuqda qofka bini'aadankana ada walba maka kasaasa ba. Qofka bini'aadanka xaquuqa laya. Hataa ka dhig sidii ada geega aaminsinta dadka Soomaali Bantu Mozambique iyo Malawi meelahaas in la kasheeni ada aaminsinta oo waddanka Soomaali addoon ahaan lansheeni. War qofka addoonka naftirsheba xaquuqa laya. Dalkan Jarmalka hadda ada roogta, dalka waa ad. Aaday awka dalshe waa. Hadda dalka Jarmalka ada roogta, qofka bini'aadanka xaquuqtii laya ayaa la koosiyoy. Maraykanka lama gooda wal kasta ka nagadoyto. Yurubna saas oo kale. Dhuulogin ma ee higa. Laakiin mayla fiiriyoy qofka bini'aadanka xaquuqda asaga laya. Hataa ada bini'aadannimo may inka fiiri wayti an. Oo 60-ka ilaa hadda dhibaata ana inka hayt. Oo in dhahoyt waa jareer san weyn. Oo adaalad dara inka hayt. Oo meel kasta inka cunsuriyaayto, 4.5 inka adeegsadoyt. War bini'aadan ma ayo ana? Adaba xaquuqdii ada lata, anan xaquuqdaas oo kale ma leyo. Laakiin ada may aaminsintee awooyaalkin walaagi hadda ka hor dhehen 1924-kii Ingiriiska markii Soomaali ka baxaay, may dhehenaa annaga addoon wal mila qeybsadaano, diintaanaba ma ogolo. Laakiin ada may fadoyta markaas dalka Maraykanka, Yurubta, xaquuq in ada ku weeldhato. Dalka Maraykanka hadda dad madow ayasan halgami. Lama goodla geega inta walka nagadoyta, dad madoowa naftiyo san waay oo ana oo kale ayan, tintiyo jareer ata, sansho wiinya. Ayaga naftiyo san waayan in geega qof madow dalka Maraykanka walka nagado. Lama goodlana madowka ka tirsanta. Haddii ayaga aaminsan yihiin Carab ina iyo ayan, madoowa ka tirsanta lama goodla. Marka ana se oo qabati wey, anigoo muwaadin Soomaali ay, oo dalka Soomaaliya ana la inka koy ama diid ama ogolaaw, se taas oo qabati. Oo adana ka jecelaati maana dalal shisheeye in ada seeto xaquuqta ada ka halo. Oo anana dalka Soomaaliya gudaashe xaquuqtay inka diido. Taas marka muslimnimo miyaa? Bini'aadamnimo miyaa? Qofkan hadda sanka dhuudhu dhoqoyo, diin ma an ogolo Ilaahay uumustas in asaga dadka aflagaadiyo oo haddana ad anka hiiliyoyto. Diin ma an ogolo ama sharci ma an ogolyo. Muslim iyo gaala. Qofka uumustas oo Ilaahay abuuri in ad ka aflagaadayto ma jirto. Diin gaal iyo diin muslim makin ogolaadas. Qofka uumista Ilaahay asagan abuuri ina ka aflagaadayto. Ada marka saasa ka taageersanta ninkan. Cunsuri number 1 ad way, hataa two ma dhacaw, one. Sababta ee hadaloogababa in caddeeyayonba. Soomaalinimada dhanga oo saarti an. May aaminsanta in ana kukoy Mozambique iyo Tanzania iyo Malawi. Haddii ana higa kukoyna may aaminsanta ina waddanka Soomaaliya xaquuq dhanba anka lahayna ba, oona anka hadalo korayna. Taasna waa iyooba sidii ana sheegi way, caqli reer baadii way kaas. Caqli oo Jarmal gudaashe lanka dhagamaw ma aha. Kaas mayla roonye in ada baadii ada jeeyto. Baadii markii ana dhahoyna, baadiida ada kasaasi ka hadaloy ana. Ilaan hadalkaas baadigana ina ka dhiboy dareensan ana. Laakiin baadiga ada kasaasi ka hadaloy oo hoolaa la raxaayi, minin hooriga la galaayi. Baadiga kaasa ka hadaloy ana. Baadi kale ma ka hadaloy. Sababtee haddii aad caqligaas aad wadadaynen, geega may ogaadi lahayta in aan muwaadin Soomaali aya. Oo Soomaaliga dhaladkan ana aya. Iyo ogaadi lahayti. Laakiin isku ogaadas nasiib daro. Hadda ayada may ka hadaloyte lama goodladii dal shisheeye dhibaata ka haysata, waa kuwii hadda South Africa ka dhibaataysanyan. Laakiin ana Soomaali Bantugu aya geega dalkee dhibaato oo haysata hadda. Ana mayse ka jeeda, Jubbooyinka se ka jeeda. Jubbooyinka gaar ahaan dadka Soomaali Bantuda deganyan Gol. Dadka Soomaali Bantuda gumaysi ka jiran geega gumaysa. Halkii dollar walaalosho dibadda sanka dhiiban leela qeybsadoy. Beertiyo haddii mbato leela qeybsadoy. Hal hal iyo maalin kasta lansa qobadoy oorta laku gooyoy. Sidii erin ama dooro meelkiin ka xaraysanta oo kale. Sidaasa maalin kastaba koo qoorta lanku gooyoy. Axmed Madoobe dan i haji inka lahayna dadkaas. Farmaajo iyo dan i haji inka lahayna. Hataa ina ayaga gumaysigaas isku hureeyan may raba. Ad hadda mago mayba sheegoyte lama goodladii oo dal shisheeyi roogan South Africa dhibaata higa ka haysata. Ana dalka Soomaaliya gudaashee iyo dhibaata oo haysata. Wana dhibaatadaas inaan iska biyo ama la oo biyo may raba. Dhibaata dhan dadka Soomaali Bantuda Jubbooyinka gaar ahaan Gol iyo Lansukuusi.
Higa dhibaata ka haysata geega. Nin geega ka fikirooy ama ka shaqeeyoyna ma jirta dadka sidii gumaysigaas lanka qaada lahaay. Wadankay gudaashay geega la oo gumaysadooy. Marka dadweyne, barnaamijkan higiya ninka akya. Marka gabartan lama goodnida atana lamadaas barnaamij ana suubii oo ayada falanqayti oo walyaalo far badan ayada sheegti. Marka walyaalahaas badinsho kulley wal hadda ana oo ku qoraw male, laakiin intii muhiimka e yaa kasaqaadada doon insha Allah. Bal laakiin geega barnaamijkan intiyaa ninka akya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.